Maamulka cusub ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa shacbiga degmadaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta degmadooda. Warkan waxaa kasoo diray Muqdisho wariye Ibraahim Sheekh Xuseen.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socota gobolka Banaadir, shacabka kala yimid xaafadaha degmada Cabdicasiis iyo marti sharaf kale, taasoo xilka uu ku wareejinaya guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis. Ka hor inta uusan xilka dhiibin Cabdulaahi Xasan Xuseen, guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis, ayaa maamulka cusub waxa uu soo kala tusay habka degmada ay u shaqayso, isagoo socdaal ku soo marsiiyey meelo badan oo ay ka mid tahay xeebta Liido. Intaasi kadib ayaa guddoomiyihii hore waxa uu wareejiyey xilka uu hayay, waxa uuna sheegay in uu soo dhoweynayo wareegtadan xilka loogu qaaday.
Waxaa sharaf weyn u ah maamulka cusub ee gobolka Banaadir inaan taageerno, inaan la shaqayno, inaan wax ka qabanno. Oo runtii waxaad ogtihiin degmada Cabdicasiis maamulka cusub ee gobolka Banaadir, mudane Maxamed Xuseen Maxamed Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, markii ugu horeysay ee degmo uu booqdo waxay ahayd degmada Cabdicasiis. Waxaan ku qanacsannahay waxqabadka, waxaan ku qanacsannahay maskaxdiisa fiican iyo runtii dooqiisa wanaagsan oo noo soo dooray mudane Cismaan Muxyidiin Cali inuu ka sii jaqaado maamulkii degmada. Degmada tani waxaa ku yaallo, markaan imaanayna wax iskuula ma lahayn. Waxaan ku guulaysanay iskuul ee hay-adda NRC naga fangaraynayso oo ay dhigato in ka badan 600 oo arday Soomaaliyeed oo la baxsho buugaagtooda, qalmahooda, dharkooda iyo macallimiinta mushaarka. Degmada Cabdicasiis ayay ka shaqaysaa. Waa dugsiga hoose dhexe Cabdicasiis. Waxay qayb ka ahayd oo qayb ka mid ay bulshada qaatay furitaankii wadooyinka oo dhowr degmo oo dhowr wado oo degmada ku yaal.
Cismaan Muxiidiin Cali, guddoomiyaha iminka loo magacaabay degmada Cabdicasiis, ayaa maamulkii hore waxa uu ka codsaday in uu garab istaago islamarkaana uu la shaqeeyo, maadaama uu wax badan kala socdo xaalka degmada.
Walaalkayga qaaliga ah waxaan ka codsanayaa, hortiina ugu codsanayaa inuu garabkayga istaago, anigana oo hawsha rabo uu diri karo saacad kasta. Soomaalidu waxay jiraan gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Cilmiga saxda oo saliimkana wuxuu noo sheegayaa qofka kaa horreeyey oo khibradda leh inaad khibrad ka qaadato. Cilmi kastoo leedahay waa inaad asaga khibrad ka qaadato. Degmadan asagaa ku soo shaqeeyey, isagaa yaqaana xawaayna caqabadaheeda, isagaa yaqaana wanaaggeeda. Marka waxaan kala tashan doonaa la tashi joogta ah oon kala go' lahayn. Waxaan kaloo ka codsanayaa degmada, dadweynaha degmada Cabdicasiis, dadkan wuu daalay, wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay inuu horu socdo. Annaga dhallinyaraan nahay, waxaa leeyahay dhallinyarana intay tilaab ka booday talana ka boodaalaya. Waxaana dadka degmadan ku nool oo cilmiga leh oo aqoon-yahaninta oo ganacsatada ah in ay degmadan xafiiskeeda u furan yahay, tala joogto ah, waxqabad joogto ah ay garabkeena ku istaagaan.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.